Guddigan oo isugu jira culamaa udiin, ganacsato, dhalinyaro iyo weliba odayaasha dhaqanka degmada Beled Xaawo ayaa maanta degmada Beled Xaawo ka bilaabay biyo dhaamin kadib markii maalintii shalay ahayd ay sahan ku tageen deegaanada dhibaatada biyola'aaneed ay ka jirto ee hoostaga degmada Beled Xaawo. Haddaba guddiga ayaa warbaahinta uga waramay inta booyadood ay maanta u direen deegaanada biyo-la'aanta ay ka jirto ee hoostaga degmada Beled Xaawo, kuwaas oo ay maalintii shalay ahayd u sahan tageen.
Maanta oo Isniin ah, 24-ka bisha Rajab 1442 taariikhda hijriyada ay marayso, 8-da bisha saddexaad 2021, waxaan joognaa degmada Beled Xaawo, ceelasha biyaha laga dhaamiyo. Booyadahiina waa kuwan gadaashanada taagan. Waxaan nahay guddi is-abaabulay, isxilqaamay, ka kooban culummada degmada, ganacsatada iyo odayaasha bulshada, inaan wax ka qabanno ama aan isku dayno inaan caawinno dadka oonka u baaba'aya ee gobolka ku nool, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Ilaahay fadligiis, abaabul degmada ay samaysay ayaa waxaa ku soo ururay xoogaa lacag ah. Xoogaagaasaan markaa hadda bilaabaynaa inaan biyo ku dhaaminno oo degmooyinka ama tuulooyinka dadku ay ku soo barakaceen ee magaalada ka baxsan inaan biyaha geyno. Guddiyaa u baxay oo soo sheegi doona insha Allahu tacaala inta goobood oo biyaha la geyn doono. Marka waxaan bilaabaynaa hawshaas, waxaanan Ilaah subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Baaqa ugu muhiimsan Ilaah baan u dirnaa subxaana wa tacaala in oo uu ummaddan asaga uu abuuray ee baahan ee ooman in Ilah subxana wa tacaala roob u keeno. Asaga nicmadiisu weyntahay subxana wa tacaala, nicmadiisu dadka deeqdaa. Bacda daalika, cid kasta oo muslin ah, Soomaali ah, ka qayb qaadan karta badbaadada walaalahood, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan. Guddigan wuxuu leeyahay raqam xisaab account. Hadda masaajidaha magaalada iyo waxbaan ka ururinay. Accountka waad arki doontaanoo shaashadu ka muuqdaa. Waxaan kaloo bogaadinaynaa dadaalada guud ee socda ee ay wadaan walaalaha isxilqaamaya oo ay ka mid yihiin Muasasatu Raxma, Xamar iyo dibaddaba ka wada dadkaas madaniga, bulshada madaniga ah ee u adeegaysa bulshada maaragtay muxuu ahaa walaalahooda dhiban. Ayagana waan bogaadinayna meel walbay joogaanba inay iskaashi badan muujiyaan. Way badan yihiin dadka ku hawlan. Ilah waxaan ka barya subxaana wa tacaala inay maaragtay hawlshooda ay u fududaato. Ficlan in wax la bilaabo waa kooban tahay, weli aad looma bilaabin, laakiin abaabuladaas socdana waxaan rajaynaa inay dhaqso bilaaban doonaan. Aad baad u mahadsantihin. Jazaakum Allahu khayran wa sala Allah alai wasalam.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahad leh. Waxaan meeshaan u taagannahay, sidii hadda sheekhaba uu sheegay, waxaan nahay guddiga abaaraha degmada Beled Xaawo. Waxaan u taagannahay howlgalka dadka abaaraysan oo tabaalaysan oo remiyiga u badan oo duurka oonka ugu baktinhayo. Howlgalkoodii baan isugu nimid, u taagannahay ceelasha Malkaariyey ee degmada Beled Xaawo. Arrintaas oo Ilaahay dartiis aan ugu taagannahay inaan dadkaas caawinno, xooggannaga, aqligannaga, maskaxdannada iyo maal wixii islaamka Ilaahay ka keena inaan gaarsiinno dadkaas dhibaataysan yaan meeshaan u taagannaho oo u joognaa. Marka koobaad waxaan Ilaahay weynaa ugu mahad celinaynaa dadka hadda howlahan soo agaasimay oy ka mid yihiin degmada reer Beled Xaawo, gaar ahaan masaajidda dhowrka ah oo kooban oon ka aruurinay lacag tabarucaad ah oo walaalahoodaas oomanoo duurka ku baktinhayo ay ugu deeqeen. Waxaan kaloo codsanaynaa dadka islaamka ah meel ay joogaanbo, dal iyo dibadbo, dhibaato aad u taagan oo dadku dhiman hayo oo oon loo dhiman hayo oo gaajo loo dhiman hayo oo dad iyo dunyo ah, dadka keliya aan ahayn yaa taagan. Anigaan hadda waxaan ka mid ahaa dadkii shala safayga soo sameeyey. Aagag afar saddex oo aan qaybsannay mid ka mid ahaan aaday. Waxaan soo aragnay Ilaahayga weynaa unbay u xisaabantay. Xoolaha ariga iyo lo'da iyo dadku isku geed bay ku jiraan, wax bannaan aadahaya male. Waxay u baahan yihiin baraagtu hadday u jirto inta hebelow laga dhaho neef gaari kara ma jiro. Neef walba wuxuu rabaa meeshuu joogo baad iyo biyo in lagu siiyo asagoo fadhiyo, meel uu u foofahayo soo daaqahayana haba yaraatee ma jirto.
Dadka asaga ah oo dad iyo dunyaba leh oo dhibaataysan yaa waxaa loo doonahayaa gurmad islaamnimo oo dadkaas islaamka ahana ay ayaguna Ilaahay agtiisa wax uga dhiganhayaan, ayagana lagu noolaynhayo, naf ay u tahay. Yaan qayladhaan u naha meel ay joogaanba. Waxaan u qayladhaaminaynaa dadkaas in loo soo gurmado. Waxaan u qayladhaaminaynaa dadkaas wixii wax la qaban karo oo nooc kastaba ahaatee wax kula qaban kara inay la qabtaan. Waxaan maanta diyaar u nahay oon annagu guddigaas ugu koobannahay wixii walaalahaas loo soo dhiibo oy soo dhiibtaan inaan gaarsiinno dadka asaga. Hadda maanta shala kormeer baan nahayn, saddex goobood baan sahan ku soo marnay. Waa soo aburusgarayno oo goobo walba waxaan u samayna meel ay biyo ka cabbaan. Wax hadda aan u haynana waa wax biyo dhaamis ahee, calaf kale oo ziyaado ahoo raashin ah ma hayno, laakiin Ilaahayna waa ka sugaynaa, dadka baaqa aan u dareennana waan ka sugaynaa arrintaas. Marka biyo dhaamiskii maanta hadda waxaan fasaxna 17 booyadood oo saddex aag aadayso yaan maanta fasaxnay caawa inay biyihii dadkii gaarsiiyaan. Inaan hadda intaan hayno iska sii daba joojinno oon saas u sii wadnana waa howlgalkanaga, waa u joognaa. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Waxaan soo dhowaynaynaa dadka islaamka ah, ugu baaqaynaa, u yeeraynaa wixii la qaban karo hawshaas laga qaban kara in laga qabto, annagana aad nagu gacan siisaan. Oo dadku wuxuu leeyahay in la istaageero hawshii saasoo kale ah, miyi iyo magaalo, qof kasta oo waxayo oo wax ku darsan karo tabarucaaddaas inuu ku darsadana waxaan u sheegaynaa islaamka, aan ku soo dhowaynaynaa. Annagu waxaan nahay odayaashii dhaqanka, waxaan ka koobannahay culammadii degmada, waxaan ka koobannahay arrimihii maxay ahaydee rayadka oo dadweynihii ahaa, waxaan ka koobannahay ganacsadayaalkii. Dad uun xooggooda isula yimid iyo waxay hayeen un baan nahay. Waxaan rabnaa in gacan nala siiyo, annaguna aan gaarsiinno wixii ummaddaas islaamka ay noo soo dhibaan dadkaas Ilaahay dartiis. Intaasaan u taagannahay, intaasaan rabnaa inaan baaq dheer meel kasta aan ugu jeedinno. Ilaahay hanaga ajirsiiyo, annagana intii ka qayb qaadatana Ilaahay baan uga baryaynaa. Waxaan kaloo Ilaahayna hore uga baranna, haddana aan baryaynaa Ilaahay roob inuuna siiyo, asagaana kaafin karo. Ilaahayga weynaa waaxidkaa roobna siiyo, mid lagu dego oo waxaasoo dhan looga baxa uuna siiyo. Masaajidyada iyo hadda dacooyin iyo marooyin baa la aqrinaya, masaajidadii baa laga qanuudahaya, howlgalkaasna waa ku jirnaa. Qolada iga dambaysa oo odayaasha unbaa wixii ka dhiman oo sheegi doono, anigu intaasuu iga dhan yahay. Salaamu calaykum.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Walaalihii iga horreeyey baaqa ay joodiyeen, baaqaas annagaan qabaa, ayagaan taakiidahayaa. Arrin dhibaato leh oo aad murugo u leh yaa ka jirta gobolka Gedo. Waxaan codsanaynaa, baaq u diraynaa dadka muslimiinta ah meelay adduunka ka nool yihiinba inay waalada soo caawiyaan oo masiibadaas iyo abaartaas halisoo maanta dhacday ay gacan ka siiyaan. Waxaan kaloo u diraynaa baaq dadka gobolka u dhashay Gedo, yaan baaq u diraynaa inay walaalahood caawiyaan. Maantay waxaa dhammaanayo dadka naftiisi weeye, dunida lama hadalhayo, dadkii baa dhammaanahayo. Qof islaano haddii dhimanhayo oonu dhimanhayo, in la caawiyo, naftaa la badbaadiyo, waxaa weeye waa shay muhiima weeye. Ajir weyn iyo khayr baa ku jira adduun iyo aakhiraba. Baaqaasaan diraynaa. Aad iyo aad yaan waxaan uga baryeynaa dadka islaamka ah iyo dadka gobolka u dhashay inay dadkaas maxaa waalada soo caawiyaan. Akoonnadaad waad arki doontaan shaashadooda, waa lay soo diri doonaa, meeshaasaad soo diri doontaa. Nin walba wuxuu awoodo, wuxuu aaqaro geysanayo, iska horumarinayo, insha Allahu tacaala. Saasaan iska ognahay. Wabilaahi towfiiq.
Abaarta sanadan ku dhufatay dalka Soomaaliya ayaa si gaara u saameysay gobolka Gedo, ayadoo dhowaan saddex caruur ay haraad ugu geeriyoodeen deegaano kala duwan oo hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, warbaahinta Star, Beled Xaawo.